Leylatulqadri waa habeen aad iyo aada u barakaysan, calaamada gooni ah oo lagu garan karo tusaya 80% ama 90% inay habeenkaa tahay na waa leedahay. Hase yeeshee xaqiiqo weeye tobankaa ugu dambeeya aakhirkiisa aan sii marayno inay ku jirto, laakiin waa laga yaabaa inaynu soo dhaafnay tobanka bilowgii habeenka habeenada u ahaa inaynu kusoo marnaa laga yaabaa. Caalamkaanaynu ku noolnahay waddamo muslimiin oo ka mid ah meelo ka mid ah calaamadaha ay leedahay leylatulqadriga qaybo ka mida lagu arkay marka laga warramayo weeye habeenka 23aad oo aynu soo dhaafnay. Habeenka 23aad ee bisha Ramadaan ee sanadatan Ramadaankaanaynu ku jirno calaamado ayaa la dareemoo la arkay, taasoo tilmaam u noqon karta leylatulqadrigii sanadkan meeshay bisha Ramadaan kaga jirtay. Wararka soo dhacay ayaa waxay tilmaamayaan habeenkii 23aad ee aynu ka soo gudubnay in calaamada leylatulqadriga ay leedahay qaybo ka mida lagu arkay waddamo muslimiina qaybo ka mid ah. Calaamadahaas la arkay ama soo muuqday dhowr magaalo oo waddamo kala duwanoo muslimiinana lagu arkay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaha habeenkii 23aad subaxii qoraxdu markay soo baxaysay waxay soo baxday iyadoo wax shucaac ah oo dahaara aan lahayn. Qofka si fiican ayuu qoraxda u arkayaa oo isha ugu qabanayaa qof walba, aragtidiisu intay doontaba ha la ekaatee. Subaxaasi waa la arkay calaamadaas. Calaamadanna waxaa tustay aathaar soo aroortay oo tilmaamaysa calaamadan inay ka mid tahay calaamadaha leylatulqadri ee lagu ogaan karo sida qaalibka ah. Tusaaleoo kale, magaalo ka tirsan Sacuudiga oo la yidhaahdo Qasiim, waxaa la yidhi habeenkii 23aad subaxiisii qoraxdu markay soo baxaysay calaamadaas iyadoo leh oo si fiican ooga muuqato ayaa la arkay. Ogow, habeenka 23aadna witirkii ayuu ka mid yahay habeenada ugu waaweyn ee la rajeeyo weeye leylatulqadri, ilaa Imaamu Shaafici ku tegay ama uu aaminay inay tahay habeenka 21aad ama 23aad. Waxaa kaloo xataa warkaasi ka soo yeeray ama laga arkay calaamada noocaasa caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, caasimadii taariikhda ee Elbaxa, iyaduna sidoo kale ayaa subaxa lagu arkay calaamadaas ayaa la dareemay. Qoraxdu iyadoo nadiif ah oo keliin oo si fiican loo arkayo shucaac aan lahayn ayay subaxii soo baxday habeenkii 23aad. Waxaa kaloo lagu arkay magaalada loo yaqaano Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta, sidaasoo kale iyadana ayaa laga soo tabiyey. Sidoo kale magaalo ku taalla Masar, magaaladii iyaduna qadiimiga ahayd ee loo yaqaanay Al Iskandariya, waxaa la tilmaamay qoraxdu inay soo baxday iyadoo saafi ah. Sidoo kale daruurihii cirka saarnaa iyo roobkii soo da-ayey qaab ka duwan daruuraha kale iyo roobka kale ayay u muuqdeen maalintii oo dhanba, maalintii 23aad. Dhowr magaalo kala duwanna sidaas waa lagu arkay, waxaana ka mid ah magaalada Qaahira ee caasimada Masar. Waxaa kaloo la tilmaamay in calaamado gooniya cirka lagu arkay isla habeenkaas, habeenkii 23aad ee bishaas, calaamadahaasoo loo daliilsan karo habeenkii 23aad inay leylatulqadri noqotay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanaska kaya saamaxo oo hanoo dambi dhaafo dhammaanteen. Qofkii habeenkaas si fiican u waafaqay, si fiican u cibaadaysto, Ilaahay baryay, waxaanu kunu leenahay wax wanaagsan baad samaysay. Qofkii habeenkaas jiifay ama howlo kale ku mashquulsanaana inta dambe isdaba qabo. Dhammaanteen Rabbi hanoo gargaaro, tawfiiqdana hana waafajiyo.